Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Qaybtan haddii eeba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa kadib markii kale aragtiwanaanta Galmudug ay sii xoogeysatay Xasan Sheekh iyo taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya. Waxaa soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ay amartay inaan laga amar qaadanin taliyaha nabad sugidda ee qaranka Soomaaliya, Mahad Salaad Maxamed. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrintan iyo ujeedka laga leeyahay iyo sida ku suuragali karta iyo waxyaabaha ay abuuri karto. Mase noqonaysaa kala tagii Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad? Haddiise ay kala tagaan, halkee buu xaalku aadi doonaa ama Soomaaliya xaggee aadi doontaa? Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Jaamac, isagaan wax ka weydiin doonaa. Ciid wanaagsan markaa soo dhawaad saaxiibka Jaamac, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, xaaladdu aad bay u adag tahay. Arrintii Galmudug meelo kala duwan bay lugaha la gashay. Markii Xasan iyo Mahad ay isfahmi waayeenna, taliyihii waxaa la yidhi baa laleeyahay yaan laga amar qaadanin. Bal soo dhowow, see wuxuu jiraa?
Taliyuhu yaa yidhi yaan laga amar qaadan?
Madaxtooyada Xasan un see yahay?
Madaxtooyade?
Tan
Madaxtooyada soo xilka kama dhamaanin.
Haddii haa, isagu madaxtooyadu waa
Soo waxa iyagaa isla walaaqanaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Mar kale waxaan leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Maxaa tidhi meeshii gal ahayd Villa Soomaaliya? La isku dhegan yahay, waa la iswada eryanaya, soo maaha? Runtii waa xaqiiq oo xaaladdu dee way adag tahay. 24 saac lasoo dhaafay up to now shirarku kala kac ma leh. Xaafad xaafad baa loo kala shiraya, xafiis xafiis baa loo kala shiraya, hay-addii baa kala shiraysa, hay-addii baa maxaan ku idhahdaa to sii kala shiraysa, haddana Villa Soomaaliya wada shiraysa, haddana kala shiraysa. Waxaa weeye wakhtalafu yaa ka dhex dhacday oo yacni maxaan ku idhahdaa meeshii waa la is aamini waaye oo kalsooni darro ayaa meesha kala gashay. Awal horena dadku dad isku rarana yay ahaayeen, dad aragti siyaasadeed oo midaysan ma ayna jirin, dad isku raran ama danley ah oo dana siyaasadeed oo baahi ay isu geysay, yacni dad meesha baahan oo cunto doona ama raashin doona yaa meesha isugu tegay. Soo waa garan meesha marka qaraabkii loo tegay meesha qaraab cilmi iyo caqli ku dhisan iyo siyaasad laga soo shaqeeyey oo gun iyo qoto dheer ma ayna ahayn. Wixii oo dhan baa marka kala shakiyey. Maaha wax ku eg Maha Salaad iyo Xasan Sheekh ma aha, labada ugu dhoweey. Kuwo badan oo kalaa jira oo iyaguna sii kala yaacaya intaa. Muhiimadda marka waxay tahay hadda qaraabkii waa dhammaaday, wax kala gurashadii inteedii badneed waa dhammaatay, saaxigaa laysla yimid. Waxaa weeye qolaba qolada kale iyo waxay doonaysaa in ay teeda ku qasabto ama ku qanciso, yacni xoog iyo xeelad iyo xoolaba inteeda lagu qanciyo. Dabcan taasina ma shaqaynayso oo sharciyaddii baa meesha ka baxday iyo hanaankii ma garanaysaa dee dawliga ahaa yaa meesha ka baxay. Muhiimadda marka waxay tahay dhaqdhaqaaqyada iyo xogaha la helayo iyo waxa socdaahi waa wax weyn, waa wax masaalixda ummadda Soomaaliyeed yani wax weyn kusoo kordhinaya. Annaga danta ummadda Soomaaliyeed baan rabnaa, danta Mahad Salaad iyo danta Xasan Sheekh waxba nagama gelin. Danta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, ayaa waxa ay ku jirtaa maanta in Xasan iyo Mahad iskhilaafaan oy kala tagaan oy isku dhacaan.
Way isfahmi lahayen, maxay isku fahmi lahayen?
Waxay isku fahmi laayihiin, eeg, nin baa wuxuu rabaa in caqligiisa lagu shaqeeyo. Dee nin raguna nin kale caqligii kuma shaqeeyo. Eeg, Mahad Sale hadda ka hor baa la bahdilay.
See loo bahdilay?
Waxaa loo bahdilay isaga oo agaasimihii hay-adda NISA ah ayaa xilkii laga qaaday sabab la'aan, sabab la'aan yaa xilkii looga qaaday. Or iska tag baa layidhi. 9 bilood markuu maqnaa meelaha ama hal sano miyaa wax noocaasa markuu maqnaa yaa layidhi haddana kaale kusoo noqo meesha. Sabaa gara Xasan wuxuu u arkay Mahad Salaad qof suu doono uu ka yeeli karo inuu yahay, markuu rabana uu eryi karo, markuu rabana uu soo celin karo. Mahad xilligaa kama dabaaqtamin dabcan inta annaga aan ka ognay, wixii qarsoon waa goonideeda aanaa ogeyn, laakiin sida aan maqalnay waxaa la yidhi raalli ahow, xilkii baa lagu magacaabayaa, maxaan ku idhahdaa wakaasaa. Yani awal horena sababo dowlada kale ka yimid oo shisheeye yaa xilka qaadistiisa sabab u ahayd. Yani waa dowlado shisheeye. Ethiopia tiri annaga lama shaqayn karno, wax noocaasay ahayd. Marka si Ethiopia loo qanciyo, Mahad Salaad oo Masar yani la aaminsan yahay inuu waxoogaa u dhuunduloola arrimaheeda ama ay wax isdhex marsan karaan yaa meesha laga qaaday. Sanbalosho oo Ethiopia u dhuunduleela yaa la geeyey.
Ma dhehen marka dowladdaana shalay waa laga qaaday meesha, anu neef xoolaa ma ihiyo. Markii la rabana suuqa la keenayo, markii la rabana laleeyahay neefka anugu hadda ma iibinayo, xaafadiisa laigu celiyo maihi, maanaa maqal warkaa.
Waaya.
Waxaa soo baxday marka oo Xasan usoo baxday, laahi bilahi, ninkana si u madow yahay ee u maaragtay muruguxsan yahay, maaragtay uma masiibaysna.
Waaya.
Soomaalida qofka madow maxaa la yidhi, maamaaha Soomaaliyeed baa jirtay, soo maahayno? Ninka madowna waxaa la yidhi waalba lafahaaga uga baq, midka kale cadna waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, naagtaada uga baq, miyaa wax noocaasa somaa gar.
Waaya.
Xasan wuxuu yidhi kan wallaahi madowgiisa iyo murugoxnidiisa meelba ma jirtaba.
Waaya.
Dee haddana wuxuu yidhi aniga caqligayga ku shaqee, oo waa maxay, Liibaan baan jeclahay, ila jeclow. Isagaan lacag ka qaatay, isagaan lacagtaa aan ka qaatay baan ku jeclahay, waa inaad ku qanacdaa jacaylkaas.
Mahadow.
Haa.
Hay.
Mahad wuxuu yidhi de see ugu qancaniyo aniga?
Soo Mahad muusan rabin Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo?
Haa.
Hay.
Dee ku qanac baa la yidhi, ninkanaan jeclahay, soo madaxweynahaagii miya?
Haddi waxa wax rag loola yimaado maashow.
Dee haa, wax rag loola yimaada maaha.
Hay.
Waxaasuu ula yimi.
Waay.
Mahad waxaasuu diiday. Soo maada garan? Xoogaa isagii Xamsena waa iswadwataan.
Waay.
Anigu hadda Xamse wuxuu kusoo kordhin Mahad baanan garanayninba. Muxuu kusoo kordhin baa isleedahay adugu?
Maxamse?
Haa.
Tawaar wasaare waddanka wuxuu kusoo kordhin?
Waddanka muxuu kusoo kordhiyey?
Dee waddan kolley wuxuu kusoo kordhiyay hadda waxaa weeye.
Waxaad ka xasuusata ma jiraa?
Dagaalka Raaskambooni.
Muhiimadda marka waxaa waaye, waxay dooniba ha noqoto, xaqiiqdu waxay tahay yacni maanta kala fogaanshaha iyo isku dhaca Xasan iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, yani waa mid anigu aragtida ii muuqata, yani muuqata oo aan qarsoonayn, Soomaalidana wax u tari doonta, amniga magaalada Muqdisho iyo xasiloonida Muqdisho iyo waxaan Xasan Sheekh uu ku faano.
Waaye.
Asagu ma keenin, Xasan ma keenin, igaarkiisuna ma keenin, igaar kalena ma keenin, Mahad Salaad baa keenay. Soo kale Mahad Salaad markuu keenay, caqli ama cilmi ama aragti kale wuxuu doonay ha ku keeno. Dadka waxay yidhahdaan waa isaga iyo Mahad Karatee baa loo noolmaadeer oo isla shaqeeyan iyo intaan meesha joogay ii kaadi. Dee mid dhaha ma la keenayaa sidaa? Hadduu lacag ku bixiyo waa caqli, hadduu inaadeernimo amniga Muqdisho ku sugay waa sax, hadduu xirfad iyo xoolo iyo xoog kale ku sugay waa sax. Nin habkii iyo hanaankii amniga magaalada Muqdisho uu u sugay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, nin u suga ma la keeni karaa? Ma lagu bedeli karaa? Xasanse ma sii joogi karaa meesha la yidhaahdo Villa Wardhiigley? Sii joogi karaa inta Mahad cayriyo oo maxaan ku idhahdaa mid kale oo igaar adeerkiisa uu keensado? Yah.
Waayahay.
Ma sii joogi doonaa? Ila madaxweynihii Soomaaliya ma ahe.
Waayahay, laba jeer.
Xisaabo badan oo aan maaragtay isku habboonayn ba Xasan isku aadinayaa.
Waayahay.
Oo ma garanayo waxaa hadda caqli ahaan uu isticmaalayo muj.
Way dhowr jeer ba intay isu tagaan bay kala tageen oo natiijo la'aan kulankooda kusoo dhamaaday. Marka dambe hadda waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in la yidhi yaan laga amar qaadanin ninka oo nin kale laga amar qaatay yidhi.
Ma amar qaadasho ma aha. Dhammaan awooddii waa laga xayuubiyey. Toos xilka yani waan lagu dhawaaqin uun, waa laga qaaday xilkii.
Mahad.
Ha. Hadduu intuu Xasan joogo inuu iska meesha ku magacaabo mushaarkiisa qaato waa suuragal, laakiin dhammaan mas-uuliyaddii hay-adda waa laga wareejiyey. Sabab ma garanayo isaguna uu ku aqbali doono.
Waaya.
Ma iga wareejinaysaa? Ku dhawaaq xilka. Anigu aan aaminsanahay inuuna Xasan hadda maanta cidna xil ka qaadi karin, cidna xil magacaab waa awooddaa ma lahaba, xil kama qaadi karo, xilna ma qaadi karo, xilna ma keeni karo. Kuwa maxaan ku idhahdaa isku dayaya booska Mahad inay cidhiirsadaanna, lafiina ilaashadaan leeyahay. Laa bilaa meel helayaxaas ya helayaxaas baad u aroortay.
Ya, Waaya, cidda marka la leeyahay
Waxaa lagu bedelay igaar la yidhahdo Yuusuf Xasan Cadow.
Muxuu yahay marka?
Yuusuf Xasan Cadow igaar la yidhahdo madow.
Waa noocma?
Yaa lagu bedelay.
Hay, muxuu ahaa marka?
Waa mid yani niyo Al-Shabaab u eg.
Marka ma Xasan bay isku leeyihiin?
Haa, dabcan saan is leeyahay kolley lahjada uu ku hadlahayo ti Xasan waay. Gaad wala xaragtaan noo soo sheega buu leeyahay. Soo faham.
Waaya, muxuu hayay soo wad marka?
Wuxuu ahaa baa la yidhi yacni kaaliyaha agaasimaha hay-adda NISA, sidoo kalena ahna taliyaha ciidamada nabad sugidda, ciidamada nabad sugidda.
Waaya.
Kaaliyaha agaasimaha hay-adda NISA ahna taliyaha ciidanka Nabad sugidda iyo sirdoonka, yani qeybta ciidanka, ma aha qeybta xuuraanka iyo dabagalka, ile qeybay leedahay moogtahay. Qeybta ciidamadu joogay, ciidamada duula ee maxaan ku kolba la yidhaha meel hebley joogaan, soo ma meel hebley ku duuleen oo nisaa gashay iyo waxaa la yidhaahdo ka hogaamiyuu ahaa. Kiibaa marka hadda la wareegay xilkiisa. Awalna wuxuu ahaa kaaliye ahna taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka yuu ahaa. Xasan waxaa la yidhaha Yuusuf Xasan Cadow, soo maada fahmin? Ninkaasi marka hadda isagaa la wareegay taladii si buuxda.
Marka hawlihii nabad sugidda o dhan ba isaga hoos
Wax allaale iyo wixii nabad sugid iyo amni iyo dabagal iyo xuuraan iyo hay-addii nabad sugidda oo dhan asaga ayaa la wareegay. Waxaa la yidhi aeroboorka iyo meelaha muhiimka ahaa oo dhan dhammaantood waa la wargeliyey. Isla xali baa la wargeliyey dhammaan taliyayaashii joogay. Kuwii laga shakiyey Mahad ku xidhnaana waa la bureejiyey, iyagana baxaa la yidhi. Eg, taliyo urur ama taliyo guuto yaa waxaa magacaabaya Xasan Sheekh. Taliyo guuto eryayaa. Haddaba ogow, taliyaha guutada waxaa magacaaba taliyaha ciidanka yaa magacaaba. Xasan baa magacaabaya, igaaru adeeryuhu geysanaya. Bal eeg, 15 taliyo oo isku jifa ah, isku xaafada yaa loo qeybiyey amnigii Muqdisho, 15 taliye oo dhammaantood Cali Gaaf ah.
Kulli?
Kulli.
See macquul ku noqon marka?
Baa uu kaala sheeg.
Caasimadda Macali Gaaf baa Caasimada Soomaaliyeed ma?
Weydii. Hal guriga kuma laha, dekeda ka xamaan.
Waaya, marka halkaasi ma la socon karaa waa kala tagii Mahad iyo Xasan?
Dabcan dee, maxaaba isu yaallaba marba haddii xilkii laga wareejiyey oo maanta ninka Xasan Cadow lagu wareejiyey, xilkii lagu wareejiyey oo uu isagu hadda maamulkii la wareegay, maxaa u yaalla Mahad? Maxaa u yaalla? Waanu dhacsanaa horta xilkiisa oo dha Xasan maga qaadi kartaa xil?
Ma yeeli doonaa Mahad marka inta
Baba qasab ku qasban yahay inuu yeelo. Waana aragna maxaa waa madaxweynihii madaxtooyadii oo nisa ku xeeran tahay. Xasan markaas wax fahmaya. Oka duuna Mahad isku xeerin oo uusan wax eg. Qofku marka uu maaragtay yani badraan noqdo, kibro, waxuu doono uusan anaa madaxweyne ah. Mar adiga madaxweynenimada markii lagaa ereeyey yaa kugu soo celiyey? Raggii albaab walba kuu taagnaa ee wixii loogaaya halgan iyo jihaad iyo waa kuu soo galay. Markaad maanta midkii ugu dambeeya aad kala dhaqaaqanaa, seed rabtaa inaad meesha ku joogto? Afar wiiloo aad adeer u tahayse ma kugu filaan karaan? Afar wiilse Soomaaliya maxay ka gooyaan? Maxaa isaga iyo beeshiisu ay Soomaaliya ka dhex gooyaan? Oo ma xisaabtamaya, caqli baan jirin baan is ma garanayo dee. Waa anugu waa yaabanahay ilaa iyo hadda. Yani qof weyn oo mas-uul ah, hanaan u fekeraya, qofkii iga aragti duwanaada, heedaha qaranka kale aragti duwanaansho kuma shaqeeyaan, siyaasad bay ku shaqeeyaan. Soo ma garan? Siyaasaddaas qofka ma fulin karaa ku shaqeynaya? Qofka damaciisa iyo rabitaankiisa kuma shaqeeyaan dee. Soo ma fahmin? Xasan marka niyo nooc mucjizo ah, min mucjizaat araxmaan baa lagu tilmaami karaa. Waa yani waa un habaarka ummadda Soomaaliyeed baa is ilaa anugu cuquba ururtay, masiibo un ururtay oo qoorta naloo geliyey oo naga laalaada, meel laysaga gooyana lama arko. Markii meesha la joogana waa kala Muuse Suudi oo dhan baa indhaha galka kala soo baxahaya iyo
Xagee marka arrintan hadda ku dambeyn doontaa, arrintan nabad sugidda? Waa arrin xasaasi ah weeye.
Arrintan Arrintan arrin xasaasiya wey, waa kiis miisaan culus weeyaan. Kiiskan Mahad Salaad habka uu u maareeyo iyo kuwa isagoo Xasan waa bareeray. Xasan isagu waxa waaye markaba hawsha waa kala goynaya isaga, iskuma daahayaan qofka. Soo garan? Waxa weeye isaga aniga saan rabo jacaylkayga maku shaqeynaysaa? Maya, gaf.
Waxna dhiirana xeeg keenaya odaygu.
O waa garan waay, waa yaabanahay, waxyaalaha lala yaaban yahay ka mid tahay. Soo garan? Mahad Salaad baa marka waxaa laga rabaa kow in uu isaguna bareero, laba mid inuu bareero, inuu iska tago oo sidaa Xasan u buriyey uu isaga baxo, ayr saaxiibkiina uusan la murmin, uusan la buuqbuuqin. Balaayo la muranta Ilaahay waa ku salladay Xasane. Waxaa u jooga soo ma aha Shariifka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre isugu joogaan, kuwaasaa muran uga filan ayr inuu iska tago. Soo garan?
Ma mirnaa u gala marka?
Ma muxuu ka dooni Mariinaa? Taleex buu iska tegey. Si xaafadooda Taleex bay meelahaas ay joogaan, kaas balbalaare.
Waaye.
Somaada garan? Markii halkaa laga yimaado, Oo uu yani taa uu ku dhaqaaqi waayo, haddiiba ay dhacdo inuu ku dhaqaaqi waayo, waana Xasan ku dhegay kalarka oo dhaho tag, aduuna waa kaa dhamaaday xilkii, aniga xilkaygu waa servant soo oo shaqo rayid baan hayaa, maxaan jeedaa, yani shaqo ciidan baan hayaaba, waa kaa madax banaanahay, adiga mana xukunti. Soo gar golaha wasiirada xilka u magacaaba, madaxweynuhu keliya waa aqbalaa, madaxweynuhu waxba ma magacaabo. Soo ma fahmi? Bax intuu yidhaahdo ciidanka aya in allaale iyo inta maxaan ku haysa ka hooseysa oo dhan intuu xilalka ka qaado, maxaa waa hadduu rabo 70 ayaan la cayra ha keeno, maxaa dhib hoo jira? Xasan base wiilashiisa kuma soo guranin, isna wiilashiisa kusoo gurto. Kadibna sidii maxaan ku idhahdaa la arki jiray caadi ha u yidhahdaan dee niyow ma isla waalanaa mise waa kala waalanaa? Xasan caqli kuma shaqaynayo. Mar Xasan mar caqli ma ku shaqaynayo. Mar hadduuna caqli ku shaqaynaynin, waa in lala dhiilgareeyo, lala socdo, lala macaamilo weya. Muhiimadda marka waxa waaye ninkii la dhihi jiray, ninka la dhihi yidhaahdo Mahad Salaad, war weyn baa sugaya. Soomaali oo dhan baa indhaha ku haysa in la ihaanaystay oo la dullaystay oo maxaa waaya xilkii isaga oo taagan niman kale loo magacaabayna way caddahay oo way muuqataa, wax qarsoodiya ma aha. Maxaa kale?
Aada u mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.